Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay dowladiisu marnaba aqbali doonin in Maraykanku uu duqeyn dhanka cirka ka geysto gudaha waddanka Kenya. Uhuru oo safar shaqo ku tegay dalka Faransiiska islamarkaana wareysi gaara siinayay telefishinka dalkaasi ee Faransiis 24 ayaa uga hadlay caqabadaha hortaagan dowladiisa iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Kenya ayaa la weydiiyey in Maraykanku uu codsaday in diyaaradahooda droniska ay duqeyn ka geystaan gudaha Kenya, wuxuuna sheegay in warkaasi aanu sal iyo raad toona lahayn islamarkaana aan xaaladda weli heerkaasi gaadhin. Inta wareysiga uu madaxweynaha Kenya la yeeshay telefishinka Faransiiska uu socday, waxa wax laga weydiiyey falalka dagaalada ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya inay ku kooban tahay oo keliya la dagaalanka argagixisada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda Kenya ay dhankooda wadaan dadaalo lagu soo celinayo xasiloonida xadka u dhexeeya labada dal, islamarkaana wuxuu xusay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xidhiidh fiicani. Mar la weydiiyey goorta ciidamada dalka Kenya ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya ay ka bixi doonaan, wuxuu sheegay inuuna hadda taa ogeyn wakhtigay noqon doonto. Hadalka Kenyatta ayaa kusoo beegmaya xilli diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeyn ka wadaan gobolka Gedo, Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeynta ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya ay fasax uga haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaan ka hadal duqeynta Kenya ka wado gobolka Gedo. Wareysigan ayaa sidoo kale lagu weydiiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya musuqmaasuq hadheeyey dalkiisa, xiisadda ka taagan baarlamaanka Kenya, cudurka COVID-19 iyo howlaha horumarinta dalkaasi Kenya. Axmed Kiise Xasan, telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.